Su'aal uga daba hadal oo yaan uga daba buuq, fahmaysaa?
Haye, Xujaalow, imika imisa dumarad qabtaa?
Maanigu?
Haa.
Eeb baa iga dhalanaya. Bismillaahi raxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xasuusanaysaa?
Wuu tirinayaa.
Yes.
Soo xasuusanaya.
Hadduu asiga rabo, Yani qaab waxaa jirto, yani way wanaagsan lasoo maro, okay?
Kani waa zero.
Laakiin su'aal inuu weydiiyo muhiimadda maahan.
Waayno oo waay mada su'aasha ka jawaabi lagu weydiiyey, walaal.
Su'aasha gabadha ka soko anaa ka jawaabayaba.
Ma adiga ku weydiisay su'aasha?
Gabadheena waa gabar yani professional ah oo journalist ah.
Maya, easy, Easy, sug, easy, Sug.
Dhinac walba.
Maya, easy, sug walaal.
Adiga aniga ii jawaab marka. Aniga su'aasha rabto aniga weydiiye, anaa kaaga jawaabaya.
Easy, sug horta walaal, adiga ma lagu weydiinin.
Inta gabarta Inta gabarta la aadin.
Xujaalaha laga soo baxo. Xujaalaha laga soo baxo. Marka xujaalo laga soo baxo baa adiga lagu imanaya wey.
So aniga ii jawaab marka. Waaya gabadha walaashay inta kuwa gudbin.
Maya, sug dee, Wait.
Gabadha walaashay adiga gabar magac iyo dhinac walba wadato waaye, fahantay?
Elias, imse jir baa tahay?
Haye.
Imse jir baa tahay, Eliyaaso?
So adiga ii jawaab marka. Waayahay niyaho, maxaa adiga rabtaa marka? Gabadha walaashay maxaa ka rabtaa marka?
Elyasow, Elyasow.
Adiga aamus, okay?
Elias waxa weeye carruur weeye.
Adiga aamus, nimankan iska celiyo, okay?
Nimankaas.
Af Soomaaliga jabsan horta bal meesha noo yaraa.
Gabartaan.
Maya, aniga af Soomaaliga waa iska celinaya, laakiin gabdhaheena yani
Dee iska celi, sida la dagaalam kaas la dagaalam.
Maya, gabdhaheena oo yani
Af Soomaaliga iska celinaya.
Gabdhaheena in yani
La soo dagaalam af Soomaaliga.
Waraa nimaya, wax mani sheegaa, gabdhaheena in lagu tunto aniga waa kasoo horjeedaa.
Cidna kuma tumanaysa inay habluhu maaha inay roog lagu tumanaya ma ahe hablaha la hadlaya xujaana su'aal weydiiyey.
Laakiin af Soomaaliga aniga waan ila fahmaya, soo maahano?
Dee haddaad fahmayso sodee ku tumanaya, adiga ku tumanaya ka dhigtay.
Hadalka yani luqadda yani yani luqadda oo yani qalaadsan Englishka haddii la dhaho English, aniga yani waan igu qubeynaya, ma fahante?
Alright, it doesn't
Si fiican ugu aqaana.
Noo qubeynaynin, noo qubeynay. Dharqasaar ma tiidi, ma dharqasaar baa tahay adigu? Xaggaad nagu qubeynaysa?
Marka sabre haddaa yani si walba u dhigtiin aniga waa ugu soo maahano?
War xujaalan su'aal weydiin adigu dharqasaarkaaga iska hayso, noo qubeeyo. Xujaalo su'aal weydiin war xujaalow.
No. Maya, fiiri, wax ma ku sheegaa?
Everybody.
Haddaa adiga yacni hooyada iyo aabbaha iyo walaasha iyo eedada haddaa ani su'aal aan weydiinayo, su'aal qadan haddaan weydiiyo, Hadda waa ka hadlays yani waa
Waa la guursanaa.
War ninka af Soomaaliga jabsan.
Waa qaldantiin maya. No, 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 maya, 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 maya.
What do you mean? No, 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 no.
Maya.
It doesn't matter whatever language you speak. Hello, everybody. Su'aasha ma adiga lagu weydiiyey mise aniga weydiisay inantaas?
Oh, okay. Haddii adiga ku weydiisay ama aniga i weydiisay, gabadhani yacni dhib la'aan aniga walaashii waaye, ana ila dhalata, ma fahantee?
Aniga ma lagu weydiiyey.
Adiga yacni waxaa ka tusaalaha waxaa ka soo qaataa walaasha hooyadaa dhashay, walaasha hooyadaa dhashay. Fiiri, fiiri.
Why you speaking after me?
Adiga Adiga hooyada, fiiri, walaasha hooyadaa dhashay haddaa ani su'aal weydiiyo.
Why you speaking
Fiiri, walaasha gabadhaada kula dhalatay haddaa ani su'aashaas yacni aan weydiiyo oo kaleeto, sidee yacni sidee ugu jawaabi lahayd marka waa yahay?
Speak after All right, it doesn't matter whatever language.
Haye, haye. Haye.
Yeah.
Haye, nabad qaba jira war miyir qaba jira.
Sidee ugu jawaabi lahayd marka waa yahay?
Su'aasha
Halkuu ku jira marka dadkii u kala dhex baxsatay? Halkuu ku jira?
I don't forget
Waa kaasoo xujaalihii kala celi.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay.
Dee maarta.
Aye, walaasha hooyadaa dhashay.
All right, it doesn't matter. It doesn't matter.
Oodna xujaalo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xujaalo, waxaan ku wili niyo weekend
Maya, xujaale inoo soo celiye, xujaalaha la soo celiye.
Xujaale muxuu xaaskiisa buu ka jawaabi kari waaye? Uu soo fakaraya.
Maya, wuu rabay inuu jawaabo, wuu rabay inuu jawaabo, laakiin
Dee inaad Kaltun dadka kale
Xujaalo waa jawaabaye, laakiin inaan ka baa khalday.
Inanka baa hooyo.
Yaa khalday? Elias waa khalday.
Inanka ba ha inanka ba hooyo iyo maanta
Elias habluhu
Qalday xujaale, laakiin wuu rabay inuu inoo jawaabo.
dhan Inankiina Soomaaliga la dagaalamayaa buu yidhi.
Soomaaligan hidh la gelayaa buu yidhi oo la tilmaamayaa.
Inaadan xujaalo su-aal baa la weydiiyey, isagoo aan ka jawaabin baa la boobaya. Macnaha meesha waa meel saan baa laga dhigay.
Yaa weydiiyey Xujaale? Ana su-aal weydiiyey, wuu ka jawaabi waayey. Ana su-aal
Waxbaa habaaray be.
Kaltunay, waa ku salaam walaale. Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamay abwaan, soo dhowow.
Ninka magaciisa aad ka dheehanaysa Xujaale, isagaaba hadalka uu xujo ka dhigaye. Sideeba marka hadalkii ilba waa u bixin waaye, marka waa iska hor keenaya hadalkiis kii hore iyo kii dambe isku xiraya. Marka see martaa rabtaa marka inuu jawaabo? Maba jawaabi rabe.
Ma jawaabo ka dheerayd.
Jawaabay ka dheeray.
Jawaab ka dheerayd.
Imise dumarad qabtay Xujaale fadhi buu ahaa Xujaale. Xujaale inankaas uu habaaroon ka yaabay.
Isagoo soo yara fakeray kuyi wuxuu soo fakeray dumarku qabo waryaa.
Weeye.
Maya, Ilyaas ba ka darnaa, laakiin Ilyaas Ilyaas ma dhegaysanaysid, Ilyaas ba ka darnaa.
Salaamaya Kaltuunay, adiga.
Oo ku
Beelaha ku salaamaya, soo dhow.
Ma isfahanteen horta? Idinku isfahmi laakiin ku hor dambeysay xaaladii ba adagtay.
Maxaan isfahanaan?
Maxaan isfahanaa? Mid Soomaaliga hidh la dhacay iyo dagaal la dhacay iyo xujaalo kala garan la har iyo habeen wuxuu joogaba.
Salaamu calaykum Kaltuunay, maanta maxaad ka hadlaysa?
Yaa walaal, maanta waan ka hadlayay.
Arkay waxay ka hadlaysay xujaalana sunaaye.
Waa niyo ani haddaan soo galay, marka waa Jabuutina waan ka soo hadlayaa. Mawduucaad ka hadlaysa muxuu ahaa, Kaltuunay?
Allo walaal, Jabuuti ka soo hadlaysa. Allo walaal, Ismaaciil Cumar Geele igu salaam walaal, kaliya laab igu salaami kartaa.
Dee Ismaaciil waan kugu salaami karaa, laakiin su-aal baa meesha imanayso. Maxaad ku jeclaatay? Bal mid iyo labo.
Ismaaciil.
Ah.
Ismaaciil waa muwaadin Soomaaliyeed, Soomaalinimadu aad iyo aad u jecel yahay, dalka Soomaalida u ilaaliya iyo dhulka uu ilaaliya, waa nin wanaagsan.
Maalinkii dhoweyd uu Xasan Sheekh Axmaarada ka celiyey, waa la socotay Soomaa?
Haa.
Adiis.
Siyaasadda hinagelin naga daayo, barnaamijku sidii hore ku wacnaa.
Maya, Ismaaciil uma salaamaya, Ismaaciil uma laha igu salaan aniga maahane.
Ha, Ismaaciil baan salaamine, nagadaa siyaasadda hinagelin adeere, marwaxadda kuma baxaysa. Maxaa Ismaaciil salaami adigu?
Waan wada salaamay Ismaaciil.
Dad badan baa xajiimoonaya, ninkaas waa xajiimoonaya, bal ka war.
Maxaa xajiimoodaa waniyo kulayl baad joogtaa, Ilaahay baa.
Adiga qol kasta aniga marti waan baa.
Dee maya, inaadeer Ismaaciil Kaltuun baa waxay tiri waa muwaadin, muwaadinimada
Ismaaciil Kaltuun baa salaantay ee Kaltuun siday ka aaminsantay anu sidaan ka aaminsana waa kala mid.
Dee taa aday kuu taallaa ee Kaltuuna qasbin marka miyada fikirkeygaad ku qabsanaysaa? Waxaad aaminsantahay aday ku
Maya, anu fikirkeeda kuma qabsanay. Kaltuun ha salaanto, laakiin adigu fikir, anu fikir baa wataa, adna fikir baa wataa, Kaltuunna fikir baa wataa, waa kala mid bayna.
Kaltuunna waxay salaamtay Ismaaciil, aniguna Khadran salaamaya, labadeed nagu salaam labadaba.
Ukaad Kaltuun rallow. Soo soco.
Labadaba nagu salaam walaalo.
Fikirkeyga inaa igu qabsato iyo in kale. Bal fikirkaaga soo dhiga, anakaygaa soo dhigaya, Soomaalina wayna daawanaysaa.
Walaalo, labadaba nagu salaam walaalo, labadaba nagu salaam, iskana sii soco.
Horta Soomaalidu miyaanay aqoonin fikirka xorta ah? Miyaanay aqoonin? War qof kasta waa xor, ma fahantay?
Ma yaqaanaan.
Anuu xor baan ahay, anuu xor baan ahay.
Ana fikir baan haystaa, Kaltuun fikir baa haysataa, adna fikir baad haysataa.
Dee inaadeer Kaltuunay, fakarka xor tahay waa fiican yahay in la isku ixtiraamo.
Kaltuunay
In la isku ixtiraamo way fiican yahay. Laakiin qof isagii qof waxaanu rabin dadka kale jecel inuu sameeyo, ka waran?
Walaalo.
Taasi miyaanay faduulahayn?
Mayo, qofka xorriyad waa qofka xorriyad buu leeyahay. Kaltuun way salaami kartaa madaxweynaha Soomaaliya, anba waa salaami karaa, cid walba waan jeclahay madaxweynaha Soomaaliyeed. Eeg, laakiin qofku fikir buu leeyahay, fikirkiisa waxa weeyaan dee qofkaa anigu ma ogoli, dee waa caadi, laakiin waa lagu qaadanaya dee.
Dee adigiibaa hadda isburinaya, adigiibaa isburinaya. Waxaad ku leedahay afkaaga, dee fikirkaagu bishimaha ma dhaafsana. Waxaad leedahay qof kasta fikir buu leeyahay, fikirkii hadda dhiibanayana, fikirkii hadda dhiibanayana waad ka xajiimootay, bal isqabadsii.
Fikir buu leeyahay.
War heedha, orod naga tag, kan miyaa naga celiya? War orod naga bax bisinka. Maya.
Doonta inaga daaya haddaba Ismaaciil salaantiisa aqaqarada ku
Kaltuuna waa dadkii soo xiiqay, waa dadkii aan beeraha uga nimi. War Kaltuun yaban ku nasanaaye, inaga daaye.
War orod naga tag intaan lagu tuuray.
Mid baan idin sheegayaa, inaga daaya imika sheekooyinkeena waynu iska gelaynaa. War nimayo, nimankii iyo dumarkii, nimankii dumarka badan guursanaya ayaanba hawshoodii wadnay.
Marka anagu nimankii dumarka badan guursaday ayaan hawshoodii wadnayo. Rag fara badan baa imika naga faa'iidaystay. Imika rag fara badan baa halkaa kusoo qoraya, waxay lahaayeen, mataqaanaa, alle saamaan moodeyn dumarka faraha badan leh saa lagu rafaado, walaahi inaanaan guursanaynin, xabadaydaa ku ekaanayaa. Waxaasay soo qorayeen. Imika faa'iidaa meesha ka socotay, ma garanaysaa?
Kuwaas imika arag, imika suuqii suuqii bay naga dumiyeen.
qaar Suuqii bay dilayaan.
Yaa noo muslima.
Suuqii bay dilayaan.
Waryaa Cabdifataax, maxaa u hadli weyday? Cabdifataax inaan ii soo dhaka weya aniga.
Dhegeyso. Arrintii Bangladesh, arrintii Bangladesh, suuqaas waa furan yahay. Faarax, waa ogtiin imika suuqaas waa furan yahay. Gabadha halkan imika soo gashay, Waxay tiri
Kaale, maxaa Bangladesh? Kaltunay, Bangladesh maxaa ka furmay?
Bangladesh wax ka furmay dumar ogol in
Marooka laga
May, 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 ma sheegayno, ma sheegayno.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ha inagu sheegin.
Dhegeyso, walaal, nabad walaal, walaalahayna Soomaalida waynu faa'iideynayna, waynu waynu faa'iideynayna.
Naa walaal, ha inagu sheegin. Naa baxsanayaan, ha inagu sheegin.
Wiilashaan Ajaanib ha u geynin.
Naa afartii xabee hadhay way baxsanayaan, ha sheegin.
Kaale.
Faa'iide.
War kaale, imika ma anagii baa dhulka
Kaltunay,
Baluda, baluda, naa Kaltuunay, Kaltuunay, bal ku soco. Maxaa ka soo kordhay? Maxaa
Maya, maya.
Waar bal sug, sug, waa bal suga, suga. Waa anaguna kartuun, anaguna kartuun iyo hablaan baan ku soconaye. Gormaad Bangladesh noo rarteen?
Dee waa kaasaa, bal adigu bal ka
Maya, ma duubayo video, ma duubayo. Baylow, adu beelashaada adkayso. Bangladesh waxa imika inan baa halkan soo kortay, waxay tiri Bangladesh, dumarka Bangladeshka mataqaana waxay ogol yihiin qol yar oo yar oo inta la eg yaa way ogol yihiin labadoodaba in lagu wada qabo oo isku faraxsan yihiin oo carruurta isu sii haynayaan oo isbaashaalinayaan, oo tani markaad adigu guriga ku jirto, takal guriga kadankiisa intay fadhiisato ku sugaysaa intaad kasoo baxaysid, markaasay kusoo weydaaranaysa, markaasaad marna mid saaraysaa halkaa fadhiisanaysaa, marna mid, marna mid, marna mid, marna mid, marna mid.
Waa Maria.
Annagu markaa ma bariis buushcadaa baa u soconaa markaa wey. Bariis buushcadaa doonanaa.
Meela socotaa?
Ninka Soomaaliya ma isagoo adkaysinkaa laba.
Wiilasha nacebigaa, Kaltuunay, ma basbaasaad u geynaysaa, basbaas?
Kaltune.
Damay buushcadaanu doonanaa, bariiskii uu noolan jiray buushcadaa.
Waa si mijaha yaryar idinka jabaa.
Maya, maya, Kaltunay, horta
Bakistaanta waa dhaqankaa way leedahay.
Webi bacasta wasuu noo qaadaa webi.
Oo meel idin saa rabina walla nimanka Soomaalidu.
Nama rabnee kuwan dee annagaa noo rumaysanay tegay. Maxay ahayd meesha? Xagay tagaan horta nimankaas?
Morocco.
Laga soo cayriyaa.
Meekaa Maroko tegay.
Maroko lasoo eriyey, waa lasoo eriyaday.
Lacagtiina waa laga reebay.
Abale.
Maaha, filikii waniga ogaaday.
Bisinka.
Filikii waa filikii waniga ogaaday. Filinka waxaa bixinaysa waa dowladda.
Imika niman fara badan waxay kusoo qorayaan markii
Waxaa bixinaysa May, filikii anaa ogaaday. Naanaa ogaaday filikii.
"Hello Bangladesh, bye bye, bye bye Somali women. Hello Bangladesh, bye bye Somali women" bay soo qorayeen moogta qaar fara badan markii moogtahay.
Waka.
Ma maqlaysaa, Kaltuune?
Haa.
Kaltuun.
Haa.
Walaa horta Morocco horta dadka tegay, Morocco dadka tegay waxa weeye waa
Dad maqlaysay sheeg.
War Cabdifataax, adigu Cabdifataax sameecad baad ku saran tahay, balbamuurka Cabdifataax sameecad buu saaran yahay.
Waxaan malaynayaa ood ka yar wada dul qaylinaysaa baan malaynayaa. Waxaa niyow, aniga waxay igu dambeysay adigoo heshiis iyo xal siyaasadeed ku jiro raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed arrimahoogaasi ka shaqaynaya iyo qolyihii Maroko tegay iyo waxaas. Iminkana waxaana anigan ku arkaya adigoo qolyo kale sii diraya. Boqoladii heshiiska aad ka soo qaaday Marookaad ka socoysay baad dib Bangladesh ugu diraysaa. Bangladeshna anu dee dad madaxa injir ku beertaan ku ogaaya, dad caadiya kumaan ogeyni. Dagaal hoosaa bilaabmay.
War wixii way dhaaftay iminka. Waxaad helaysaa gabadh PhD ahoo ku qanacsan inaad saddex kalena ka daba keento.
Wallaahi, wallaahi, anu beri Horta waxay igu hordambeysay beri baan Bangladesh taa tegay ku ogaa.
Bangladesh oo dibadda ku fadhiisatay gabadha kale aad qabtid.
Dadka Bangladesh ku nool waxay dhahdaan, niyow, timaha dadka u baxay dhahdaan, moogtay, halka iminka Turkiga laga tegay injir baa lagu beeri jiray berigaas aan ogaa, moogtay, injir baa qofka madaxa lagaga beerayay, ma garatay? Markaa waxay soo saartay baa jira madaxa soo saartay.
Saasoo unga saa dhash oo dhash oo dhash oo
Haa, ma garatay?
May.
dhash.
May, kan anigu waaba kasoo horjeedaaba.
Maya, timaha
Kan caafimaadka kama shaqaynayaba. Warya, bariiska biyihiisa lagu maydhaa, iga aamus adigu.
Kowdhe markaa.
Alla miyaa Maya, miyaad arkin in adeer waa runtiisa, iyadoo oo injirinta la beeray madaxa lagaaga shubayo oo Ay dabeetana meelaha ay qaniinto waxa lagu timaa ka soo baxay.
Nawaalas.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Dulqaad badana.
Anu xalkan siyaasiga
Kaltuunay, Bangladesh Bakistan bay ahaan jirtay, moogta.
Qarbal waalidan ina haysto.
Bakistan bay ahaan jirtay Bangladesh.
Horta anu waxaan dareemayba.
Wallaha Bakistan jirta.
Waan shaqaynayay walaa mar jimcihii shalay sidaan dee xaaladdu u ogaa leesho weekendkiiba qalbigaygu ka baxay, moogtahay. Mar iminka mar dambaan fahmay, markaad meesha ku wada marmaysa maan fahmay inay weekend ahayd, moogtahay. Markaa bal xaaladana iminka soo celiya. Inaga laftirkeenu bal ayaynaan isdhaadhaafin, waad aad baad isku fahmi weydeen meerka isla dhibaatotay.
Yeah.
Maya, waxaan ka yaabno.
Kaltuunay, Kaltuunay, adigu maxaad ragga ragga adigu
Annagaan ku jirin un baan yaabno, hashkadii baa badata masatano maalintii bay ahayd.
Ani waxaan u
Maxadad baa laga dhamaan waaye FN iyo hirarka gaagaaban.
Maya, anigu inaan Maya, khamiistii inaan joogaan malaynaya.
Ragga Soomaalida maxaa ugu wacan inay kolba meel isku qaadaan, mar Morocco, mar Bangladesh? Sababtu maxay tahay?
Maya, annagaa maanta fikirka keenay, annagiyo Kaltuun baa keenay Bangladesh.
Waar kaalay.
Waxay ka soo.